Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa shalay iyo maanta howlgallo culus oo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan xoogiisa oo ahaa duqeymo lagu bartilmaameysaday saldhigyo iyo fariisimo ay kooxdu ku lahayd deegaanka Maqooqaha oo loo yaqaano oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta saldhigga ciidamada Jubbaland oo ku yaala deegaanka Buulo Xaaji oo 9 kilomitir waa 90 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. War qoraal ah oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in weerarka duqeynta looga hortagay qorshayaal kooxdu ay waday islamarkaana ay ka abaabulisay deegaankaasi iyo nawaaxiga tuulada Xaliime Cadey ee gobolka Jubbada Hoose oo ay isku urursanaayeen. Goobaha duqeynta lala beegsaday waxaa la tilmaamay inay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilay ilaa 25 xubnood oo shan kamid a yihiin horjoogayaal sarsare, sida markaasi lagu sheegay qoraalka lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Duqeyntan ayaa sidoo kale la sheegay in lagu burburiyey afar gaari oo ay kooxdu u adeegsan jirtay dhaqdhaqaaqyadooda iyo weerarada lagu beegsado fariisimaha ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, gobolka Jubbada Hoose ayaa kamid a gobolada ay weli ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi inta badan ka dhaca howlgal isugu jira duqeymo iyo dagaalo toos ah oo lagu beegsado Al-Shabaab. Puntland ayaa sheegtay shakhsiyaadka deegaanadeeda ka tagay ee ka qeybgalaya shirka wadatashiga Muqdisho ka socda in aysan matelin shacabka Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir oo Garowe kula hadlay saxaafadda ayaa ku tilmaamay dadkaasi in ay yihiin kuwa loo adeegsanayo in ay xasarad ka kiciyaan Puntland, balse waxa uu sheegay inay yihiin dad aan wax saameyn ah lahayn, isagoo ku tilmaamay barakacayaasha siyaasadda ku saaqiday. Dadkaasi horey ayay uga fashilmeen siyaasadda Puntland, horey ayay isugu dayeen inay Puntland rabshado ka sameeyaan, waana kansar ay dadka reer Puntland iska jareen oo aan dib usoo noqon doonin, ayuu yiri Wasiir Caydiid. Wasiir Caydiid waxa uu sheegay shirka Muqdisho inuu yahay mid aan waxba kasoo bixi doonin, isagoo xusay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin talada dalka la wada lahaa isaga keligiisa meel dhigtay, islamarkaana aan dooneynin in uu si dhab ah loo wada hadlo. Waxa uu sheegay dadka ay madaxtooyada isugu keentay Muqdisho inay yihiin dad aan wax matalaad ah ku lahayn deegaanadooda, isagoo sheegay in madaxweynuhu horey u diiday in saamileyda siyaasaddu isku yimaadaan oo ay ka tashadaan masiirka siyaasadda dalka. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay ra-iisul wasaare Xamse inuu ku fashilmay kaalintiisii siyaasadeed ee dalka iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee ku joogo kursiga ra-iisul wasaaraha dalka. Si kastaba ahaatee, shirka Muqdisho ka socda ayaa waxaa ka qaybgalaya qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka Puntland, siyaasiyiin iyo xubno ka socda bulshada rayidka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay sagaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonayay inay tahriib ku gaaraan qaaradda Yurub, balse lagu xiray dalka Aljeeriya. Aljeeriya ayaa noqotay mid ka mid ah marinada ugu weyn ee tahriibiyaasha Soomaalida ee u socdaalaya galbeedka Yurub. Dhalinyaradan oo ka kooban shan wiil iyo afar gabdhood ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay la kulmeen intii ay ku sugnaayeen xabsiyada Aljeeriya. Waxay muujiyeen farxad in ay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo, iyagoo si gaar ahna uga mahad celiyay dowladda federaalk Soomaaliya dadaalka ay gelisay sidii xorriyadooda dib loogu soo celin lahaa. Doctor Maxamed Xuseen Gaas, agaasimaha guud ee qurbajoogta jaariyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda ay si weyn uga shaqeyneyso xal u helidda arrimaha tahriibka. Waxa uu xusay in weli ay jiraan dhalinyaro badan oo ku dhibaateysan dalalka ay u tahriibeen, kuwaas oo u baahan taageero iyo qorsho dib loogu celiyo dalkooda. Bilihii lasoo dhaafay waxaa sare u kacay tirada dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku dayeysa in ay tahriibka ku galaan wadamadaasi Yurub iyagoo maraya dhibaatooyin badan. Waxaana dhalinyaradaasi la sheegay inay ka baxaan magaalooyinka sida Muqdisho, Garowe, Laascaanood, Hargeyso, kuwaas oo mar ka dambeeyaba ka dhoofaya garoomaha waaweyn, laakiin dowladda iyo maamulada ayay xilligaasi go'aamo culus soo saareen. Nasiib daro, tiro badan oo dhalinyaro ayaa labadii bilood ee u dambeeyey ku nafwaayey badda u dhexeysa Algeria iyo Spain, iyagoo rajeynayay nolol dhaanta tan ay ku haysteen dalkooda.
Ugu dambeyntii, tirada dadka ku dhintay weerar rag hubeysan ay ka fuliyeen deegaanka Yelwata ee gobolka Benue ee waqooyiga dalka Nigeria ayaa gaaray ugu yaraan 150 qof, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo la hadlayay warbaahinta Isniintii. Weerarkan foosha xun ayaa dhacay fiidnimadii Jimcaha, xilli dadka deegaanka intooda badani ay hurdaayeen. Ragga weerarka qaaday ayaa si kedis ah u galay deegaanka, iyagoona rasaas ku furay dadka deegaanka, kadibna gubay guryihii ay deganaayeen. Qaar ka mid ah dadka la laayay ayaa ahaa dad horay uga soo barakacay dagaalo kale oo ka dhacay gobolada dariska ah, kuwaas oo hoy ka dhigtay suuq deegaanka ah oo ay u arkeen meel ammaan ah. Weerarkan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwii ugu dhimashada badnaa ee sanadkan ka dhaca gobolka Benue, waxaana uu muujinaya heerka sii kordhaya rabshadaha u dhexeeya beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ee ku saleysan ismaandhaafka ku saabsan dhul daaqsimeedka iyo sidoo kale midka biyaha. Dowladda ayaa aada u cambaaraysay falkaasi, waxayna ku tilmaamtay wax aad iyo aad looga xumaado in dadkaasi la ugaarsaday. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararka aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo war.